Laakiin xukuumadda doonaysa inay wax faa'iido ee dhaqaalaheeda kobciso ee horumarka iyo busaaradda ummaddu kasii jeedsato, iyadu waxay fasaxdaa aragtiyaha microfinance-ka iyo waxa weeye financial investmentiga waaweynba in albaabada loo furo oo la yidhaha "Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, sida haddaa fahanteen." 6 bilood ka bacdina cashuurtiiba qofka laga qaado markay aragtidoodii dhigaan ay fadhiisiyaan in cashuurtii laga qaado. Taasina taa weeya. Rule of lawgu inuu shaqeeyo oo xadhig lagu ku mutaysto qofka dadka dalka u dhashay iyo kuwan dalka u dhalanba dee dhibaato u geysta, maalgashade, Hawiyaatay, Daarood baatay, hebel baatay. Qof guri kaa karaystay oo lacag dhiibay siduu noqon karaa Kenyaati, Soomaali, Ajuni, Bajuuraan, Atuuraan? Sidee qof lacagtiisii dalka ku jooga maxaad cunsuriyadeyn kartaa? Miyaad ogeyn qof gurigiisa inaad kirada ka saarayso? Miyaanad ogeyn iskuul inay $200 ka dhiibaan oo carruur ugu jiraan? Miyaanad ogeyn in basaskan la isticmaalayo oo guryahan la isticmaalayo oo adeegan la isticmaalayo? Marka inaad at least haddaad la hadasho qof aan Somalilaanta lahayn, waa inaad 6 bilooda xadhiga ku laacda si ummaduba uga caagto in qof dhibaato loo geysto. Dadku waxay hoos fadhiyaan rule of law. Muwaadiniinta iyo ummadda kale meesha timaadaaba waa in rule of law uu shaqeeyo. Haddii kale jungle baa shaqaynaya. Muuse iyo islaanta sariibada wada ordaya, islaanta sariibada fadhida iyo Cira hadday xukuumadda wada maamulaanna, that is failure. Waana tii Muuse ku dhacday, waana caqabadaha meesha hor yaalla, inaan siyaasadda aanay ka talin caadifada dadweynuhu. Dadka leader baa loo noqdaa, dadka waa la hagaa, maaha dadweynuhu inay ku hagaan. Muuse waxaa haga ciyaal, caadifad ummad, islaamo, sariibada dumar. Waana sababta u keensado golaha dad sacab u qaraacaya, islaama suuqa laga soo urursa sacab qaraacaya golaha lo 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 lo. Waa ego, waa dhis, waa tarabuun. Dagaal buu ku jiraa, naftiisiibuu dagaal kula jiraa, dadku maamuliyu dagaal kula jiraa, dhaqaalihiibu dagaal kula jiraa, isagii baa dagaal iskula jiraa. Waxyaalihii burburiyey weeye. Haddaa fahanteen taas, markaa waxay noqonaysaa failure, waa burbur in dadweynuhu kula maamulaan. 7 sanan idaacadda fadhiyo in dadka ila maamulaan la taliyo mooyaane, dee ummaddu lama maamuli karto. Mar bay reerka iyagu yaacayaan oo qaar dhinac u jeedsanaya oo soo qabanaysa, ukaadiya, jooga, farsameeya, kursigaa iyo laynkaa loo jeexayo. Laakiin haddii hogaanka idaacadda iyo waddada ay ujeedo ay dadweynuhu kula maamulaan, waa no. Caatifada dadweynuhu saameyn kugu yeelata maaha. Qayb dhan baa 70% bay iga soo horjeeda markaan xanaaqsanaa oona aragtiyaa watay oona yeeli mayna sharci darro. Qayb dhanina markii dambe aan dhiibeen, iyaguna way iga soo horjeesteen. Maaha aragtida inta ku taageeraysa iyo inta ku diidaysa, laakiin you have to lead. Inaad order, inaad leader noqoto, you have to lead oo aad bigger pictureka weyn aad hogaaminayso aad eegto. Maaha dadka inta cadhaysan kolba tallaabada la qaadayo. Haddaa maqlaysaa, maaha dareenka dadweynaha inaad adiguna ku shaqaysato. Dareenka dadweynahana maaha oo aad ka cadhaysiiso sida Muuse samaynayo, adigay dib kugu soo noqonaysa, ku dhaawacaysaa. Marka waa failure tii ku dhacday Muuse. Ta Cabdiraxmaan Codeer baynu anagan Codeer ku wadno ma suurtogelayso si aynaan fashilmin. Sida Cabdiraxmaan Tuur waa inay noqoto the most stable. Ummaduna hadday dhaqaale hesho waa la kala jeedsanaya, inankayri u guursanaya, way tumbaraacayaan, dhaqaalahaasaa la yska soconaya, caadifadaa la joojinayaa, brightest and the best ayaa sare loo qaadaya. Kuweenna iyo kuwa dunida kaleba waynu soo xadaynaa si ay u noqoto Somaliland horumartay. Waa in geniusku uu shaqeeyo. Dadka jaamacadaha ugu sarreeya waa inay dowladdu ay iyadu qaadato oo ay wadato scholarship dibadda maaha, waa inay safka hore mariso oo ay ikhtiraacaan. Profeseerada jooga waa inay aragtida ikhtiraacaan dadka dibadda fadhiya, the brightest and the best. Bacmushtarka dadka ku horumaray waa in iyagana lagu dhiirigeliyo oo ay qayb weyn ka noqoto. Somaliland meel la maalgashan karo waa inay noqoto. Maalgashiguna wuxuu ka bilaabmaa inta afka kugula hadasha, inta kula dariska iyo inta joogta. Intaas haddaanay ku iman karayn sida Addis Ababa adigu u tagteed u maalgashato ee dabaqa dheer uga dhisanaysa iyo Islii, intaasi haddaanay ku iman karin, inta kale ku imanaysaa waayo meel xora. Rule of lawga, sharcigu waa in la ixtiraamo oo aragtidaas la iibiyo. Xukuumad la isku abuse gareeyo waa inaanay noqon. Abuseka qof Garxajisi sameeyo, bannaan iyo dibad ka sameeya, waxay ku tahay lafdhabarta ayay ka jabinaysaa oo ay dhaawacaysaa maamulka, xukunka iyo taariikhda beesha inay mar labaad kursiga kusoo noqdaan.
Damage weyn bay u geysanaysaa. Waxay dhiiri gelinaysaa aragtida cabsida ku salaysan ee Garxajisphobia-da ee ahayd. Laakiin waa maamul wanaag. Garxajis wuxuu xaqu leeyahay cidna uga waaban maayo. Ummadda kale waxay xaq u leedahayna cidna uga waaban mayso, oo iyadaaba doonaysa sidaynu u doonaynayn lahayn cadal loo wada leeyahay ayuu dadku af leeyu hadlaya. Haddaa fahanteen? Laakiin ilaha dhaqaalaha si loo hagaajiyo oo loo kobciyo waa in aynu beesha caalamka ka iibino. Maxaad rabtaa? Waxaanaanu haynaa, waxaasaanu doonayna. Haddaa maqlaysaa? Qofna wax si lama yidhaahdo. Waxaanaan haystaabaad leeday, waxaanaan anigu hayaa oon maalgelinaya, waxaanaan anigu iibinaya. Waxaana kama iibin kartid dee deegaanka. Deegaan walba qabiil buu noqonaya, dhagax baa lasoo qaadanaya. Sida deegaan walba loo qaatay, xukuumad walba loo qaato, waxaynan horumarka la gaari weynina taa weeyaan. Marka deegaankii dhulkan lahaa maxaad u ogashay? Ma nin baad koota ugu xidhaysaa? Mise madaxtooyada nin kasoo saxiixdiya, nin baa meel macdan ka baadhaya, ama waxa bahlaha mobilka la geliyo, ama farsamo kale ka baadhaya, ama mashaariic kale iska qaadanaya? Dee dadkii deegaanka maxaa ugu jira? Kii laga tegayna uu qaylinayo, dadkii buu kugu kicinaya. Halkaa askartii waxay iska hor imanaysaa horumarkii. Marka dadkii deegaanka iyo dalku waa inuu wada lahaado. What's in it? Maxaa iigu jira? Haddaan waxba iigu jirin, maxaad leedahay? Horumar iyo shidaal baan kaa baaraya ama macdan baan kaa baaraya, dalka faa'iida u noqota. Maxaaba iigu jira dee? Maxaa ugu jira marka deegaan Habar Jecla leedahay ama Habar Awal leedahay aad u tagto oo dowladda Ciro qabato oo aad tiraahdo dhagaxaan baan baaraya? Maxaa ninka Gadabuursi ugu jira? Sharax dee, manhaj ka qabo. Waa inaynu iib geyno onana waxaanaynu iibinaynaa, la hayaa, la baarayaa, la samaynayaa. Dadka deegaankuna intaasay leeyihin, xukuumaddana intaasay qaadaysaa, intaana deegaanka lagu celinaya. Guddi madax bannaan, dowladdii hoose, ee barasaabkii, dadkii deegaanka, odayaashii, madax dhaqameedkii, aqoon-yahanadii, intii baa ka wada fadhiisanaysaa wixii ka soo baxa. Marka tuuladii ay ka bilaabmanto, degmadii, gobolkii iyo heer qabiil, darajadiisaasay u gaaraysaa. Markaa dadkii maxaa ugu jira? What's in it? Ayar inta layska tagno, ceel baa kan laga qodaya. Which ceel yaa qodaya? Bas Somaliland maadaama inay ictiraaf haysanin, de waa inaad adduunyadii tiraahdo waxaanaynu kala iibsanaynaa. Sida caadiga, suuqa caadiga ma iibsan kartid. Markaa inaad tiraa buy one get one free intaad ictiraaf helayso. Marka waa inaynu shirkado batroola keeni karno oo interestkeeda, kuwa saxda dariiqa ku shaqaynaya iyo kuwa caadiya. Laakiin wixii adiga kugu jiray iyo wixii iyaga ugu jiray waa inay qaxantay. Mana lihin buy one get one free bannaan inaad samayso maaha, laakiin waa inay wixiini qeexan tahay oo direct oo indirect way. Muxuu ahaaye, Kurdistan dee dowlad madax bannaan maaha, haddana shidaalada waa loo qodaa, laakiin dee waa attractive, waa meel dadkii soo jiidatay oo u yeeratay Kurdida dadka iyo farsamada u yeeratay. Taasina waa maamul wanaag weeye. Marka ilaha dhaqaalaha taasaa kobcinaysaa. Ilaha dhaqaalaha waxaa kobcinaysaa gabadha $15,000 Wajaale keenaysay ee basasha qaadaysay inaad odhanin waa Dhulbahante, waa SSC, waa Huwen, because $15,000 bay kaga tegaysay deegaanka Muuse kasoo jeedo. Gawaadhida raraysay waxaa lahaa Muuse Biixi iyo deegaankiisa. Waa hal tusaaloon idiin soo qaadanaya. Alaabtaa iyo bacmushtarka iyo dhaqaalahaasi wuxuu gelayay kastamka galbeedka. Sidee dadkii iyo ummaddii aada isugu daraysaa? Ilaha dhaqaalaha, stabilityga, rule of lawga iyo sharciga shaqeeya. Dadku dhaqaaluhu qabiil ma laha, investmentkuna qabiil ma laha, rule of lawguna qabiil ma laha. Haddaa maqlaysaa? Bacmushtarkuna qabiil ma laha, ilaha dhaqaalihiina qabiil ma laha. Marka rule of lawga la adkeeyo, dhaqaalaha qayb weyn bay iyaduna ka qaadanaysaa oo qayb weyn ayay ka shaqaynaysaa. Rule of law waa maxay? Sharci adag oo ilaalinaya muwaadinka iyo waxa weeye dee qofka deganaanshaha haystaba ee dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa ku joogay, xinihiisa ku fadhiya. Qofna marti kumaaha. Dadku xoolahooda ayay marti u yihiin. Xoolahooday hudheella ku gelayaan, xoolahooday dhaqaale ku gelayaan, xoolahooday farfaro ayay ku soconayaan, xoolahooday ku dhaqdhaqaaqayaan. Hargeysa waxaa soo geli jiray malaayiin dollar, guryaha laga kiraysto, dhakhaatiirta loo yimaado, Etoobiya fiisayaal waddada loo sii maro, loo soo xagaabaxo. Waxaan garanayaa 1999-kii guriga nagu xiga Uu lahaa Alxaag ina foolxun, toddoba qof oo reer Boosaaseed ah oo Majeerteenka reer Boosaaso ayaa soo xagaabaxay. Waana markii igu horreysay lahjada reer Boosaaso aan maqlo, waa 97. Deetana waan baxay oo reerkii oo dibadda taagtaagan oo warba saan waxaan id weydiiyey lahjada xagga kala timaadana, sida reer Boosaaseed baan saan, maxaa magaaladiina idinka keenay oo kulayl weeyaan oo iska soo xagaabaxna. Reerkaasi suuqay ka adeegtay, xoolahoodii bay wateen, gurigaa ninka reer Sugulle nagu xiga ayay karaysteen oo ay ku jireen. Adduunyadana dalxiis baa laysku haystaa. Reer qabow kuusoo doonto, dalxiis kuusoo doontay oo lacagtooda iyo xiliyahooda soo fuuray, te ayuu Muuse dib u eriyey, dadka dib u eriyey. Maxaa bisaarad loogu dhimanaya? Iyaguna hadday dadka iska soo eriyeen waa kadaalik. Kii Garoowa tegay ee hudheelka karaysanaya xilihiisa ku joogay, haddii la yidhaho waa rina hebel, waa fashil weeye, waa burbur weeye, waa dhaqaalu bay ka go-antay, waa minus. So hadda caadi maydaan fahmin. So hadda caadi maydaan fahmin. Markaa dhaqaaluhu qabiil ma laha. Saaxadda siyaasadda, sharciga Somaliland, manhajka iyo aragtida ay ummadani qaadatay, taasi waa political. Xukuumaddana u xilsaaran iyo wasaaradda amuraha dibadda. Cadhada iyo caatifada shacbiga reer Somaliland ictiraaf keeni mayso. Ummadaha kale iyo ilaha dhaqaalaha inu joojino iyo nacayb iyo karaahiyo waxba soo kordhin mayso. Dhaqaale ma kordhiso, ictiraaf ma kordhiso, adduunye ma kordhiso. Haddaa maqlaysaa, waxba ma soo kordhinayso. Taasina waxa weeye iyaduna runtii qayb bay ka qaadanaysaa oo ay ka keenaysaa. Aragtida kale iyaduna waxa weeyaan in dowladdu ay taageerto wax soo saarka gudaha iyo in la iibgeeyo waxaynu inagu gudaha ku hayno. Waa ayaan daro in digaag qurmay Brazil laga keeno oo intaasuu saacadood soo socdo, iyadoo digaagu yahay wax yaroo dee plant yar loo sameeyo oo layska fadhiyo, googoyntiisuna dee aanay warshad weyn ba u qiimo badnayn. In ganacsadaha la tuso oo loo dhiirigeliyo oo dhul la siiyo oo cashuurta inta laga daynayo loo sheego hadduu keeno warshada digaaga googoysa, hadduu sameeyo dhakhtar facilitygiisu sarreeyo oo lacagta Turkiga gelaysa iyo Addis Ababa gelaysa loo yeedho dhakhaatiirta Turkiya, Addis Ababa, gudaha dalka lagaga shaqeeyo, oo qofkii diyaaradii iyo hodheelkii iyo qarashkii ka baxayay lacagtaasi gudaha lagu hayo. Malaayiin dollar baa Mursal kaga baxay oo aan garanayo, iska daa qof kale. Inta qof ee Turki joogta, ee Hyderabad joogta, Hindiya joogta, Dahabshiil baa awooda inuu cusbitaal u sameeyo, Telesom baa awooda inay cusbitaal high quality samayso oo lafaa lagu kabayo oo lafdhabarta lagu kabayo. Adduunyada profeseeradeedana lacag baa kuu haysaa. Dadkeenu ma gelayaan? Way gelayaan, way gelayaan. Haddii mission accomplish aad ku guulaysato qofka inaad lafta u kabto, qofku isagaa shubaya. Dadkeenuna ku khasban yihiin. Yaa shuba lacagta Turkiga la shubayo? Yaa shubata Hyderabad? Gabadhii shalay ugu dambeysay een ka warhayay, $13,000 baa Addis Ababa lagaga shubay, halkaa lafdhabartaa bir loo geliyey. Yaa shubaya lacagtan? Xoola dirqi lama waaye, waana lagu siinayaa. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan aaminaadii baa luntay caafimaadka. Yaa soo celin kara aaminaadii? Injiinkii iyo laydhkii iyo wixiiba shirkadaha waaweyne ilaa Coca Cola ayaa productionkeedii iyo laydhkeedii shaqaysaa. Cusbitaal baa markaa wax waaye. Maxaa ka dhiman? Waa facilitygii iyo qalabkii iyo khibraddii. Dee intaa keen brightest and the best profeseerada neerfaha, dhakhtarada madaxa, lafdhabarta, ninba profeseer uga yeedho ama saddex profeseer, mushahar wanaagsan sii, qalabkiiyo adeegiina soo iibso. Haddaba maqlaysaa in dhallinyaradeenna ka midna ha ku tababartaan oo dalkana wax ka soo bartay loona kobcinayo oo dhinac university hospital ha laga dhigo. Marka in lagu dhiirigeliyo ama ay isku darsadaan tijaarta dalku cusbitaal high quality la dhigma adduunyada oo xataa neerfaa lagu qari karo oo xataa beerka lagu kala bedeli karo oo xanuunada waaweyn ee dibadaha loola dhoofo wax lagaga qaban karo oo ilmaha yare wadnuhu daloolo wadnaha loogu xidi karo. Yes, loona yeedho wasaaradaha caafimaadka adduunyada kale inay khibrad bixiyaan, WHO da lala kaashado oo la yidhahdo dhiirigeli, ma haysano cusbitaal noocane. Cusbitaallada adduunyada bixinaysana la weydiisto, xukuumaddu weydiisato, noo dhis cusbitaal nooca iyo noocaasa.
Cusbitaalka hadduu caalamku inoo dhiso, xataa lafteeda oo la facilitate gareeyo, hadday doonaan ha run gareeyaan oo five share dowladda, five caalamka ha lagu share gareeyo, private sector iyo dowlad, si dhaqaalihiina aan saro loogu kicinin, ha la share gareeyo oo dowladdu share ha bixiso, privatekuna share ha bixiyo oo miisaaniyadda toosa u gala. Laakiin dee waa ilaha dhaqaalaha sababaha loo qaado in dhaqaalaha gudaha lacagta lagu hayo oo qayb weyn runtii lagaga mid noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, bisha Novembar madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland baa la dooranaya, insha Allahu tacaala. Shakina kuma jiro. Shacbigii reer Somaliland wuu codeeyey oo cod dheer buu ku yidhi. Waxaynu 7 sano u hadlaynay in cadaalad iyo sinaan dalka laga sameeyo, maamul wanaagna laga sameeyo. Waxayse ku dambeysay dalkii in la burburiyo, cidina isdhegaysan weydo. Taasina waxay dhexalkeeda iyaduna yeelatay in dadweynihii ay full mandate bixiyeen in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 2025, 5ta sane soo socota dalka daadihinaya ilaa 2030-ka. Jaalaya, isbeddelkaasi waa lama taabtaan, wuu dhalanaya oo horteenu yaallaa. Waa isbeddel waaqiciisa ku salaysan. Beelaha 4.5 ka fitooyadii waaweynaabaa fadhiya Buurta Sow iyo Sanow Borama, gobolkaasaa hogaaminaya oo leader samaynaya. Habar Xabuusha halkay madata hadalba kama taagna. Waa arkaysaan Xaashi iyo Xirsi iyo beelweyntii barta ay wada jeedsatay. Beelaha ka reer Somaliland ee dhani forna majoro, beesha uu Muuse kasoo jeedaa isbeddel bay diyaar u tahay, way la daalaa dhacday magac iyo sumcad, daal dhib uu iyaga u geysto iyo tu dalka intaba. Si aynaan u jeclayn beesha Habar Jeclo u jeclayn in xukunkii ay haysay xumaane ka raacdo, Daahir Rayaaliyo gobolku kasoo jeedaana xumaane ka raacdo, beelina ma jecla in maalintaysa soo sharaxda la yidhahdo soo ninkii berigii sidaas sameeyey. Waana taa aynu uga digayno Doctor Cabdiraxmaan iyo xukuumadda cusub ee magaceenna iyo aragtideenna uu wato. Jaalayaal, saaka isbeddelka inuu imanayo shaki kuma jiro. Haddaad maqlaysaan, laakiin waa inaan shaki ku jirin inuu noqdo isbeddel la taaban karo. Dadku waxay u codaynayaan waa change. Dadku waxay u codaynayaan badbaadada Somaliland, in la qurxiyo oo Somaliland qurux badan la helo, Somaliland taya leh, sharcigu sarreeyo, Somaliland ilaheeda dhaqaalaha leh, Somaliland dadkeeda aan caadifada gelin, laakiin caqliyad iyo fikir iyo maskax iyo wax soo saar iyo horumar iyo tartan la geliyo dhanka wanaagsana. Somalilandtaysi aynu dhammaanteenba wada ordaynaa. Soo maydaan fahmin? Waa Somalilanta aynu ordaynaa. Jaalaya, aragtida aynu iibinaynaa taasay ku salaysantahay. Runtii waa aragti caafimaad qabta, waa aragti aynu doonayno oo aynu kula talinayno ummadda. Kuna bishaaraysta Cabdiraxmaan. Sidaan idiin sheegay, gidaarka ku qorta, qalinka ku qorta, warqadda ku qorta. Bisha Noofembar waxaa lagu dhawaaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Feel free qofkii jecel inuu aragtida wax ku darsanayo, laakiin waxaynu taabanaynay ilaha aynu u baahan nahay inaynu riixno, ilaha aynu u baahan nahay badbaadada, ilaha aynu u baahan nahay in shacbigu isla qaato, ilaha aynu u baahan nahay in ay u baahantahay Somaliland. Intaasi hadday wanaagsanaato, ma aha dowladda Ciraa wanaagsanaatay, laakiin isbeddelkii shacbiga loo sheegay oo qabiil walba loo codaynaya ayaa run noqonaya. Waxaynu ku noolaanaynaa iyaga iyo inaguba dal qurux badan. Waxaynu ku noolaanaynaa dal dhaqaalihiisu sarreeyo. Waxaad iibinayso si lagaaga iibsado, kii wax kaa iibsan lahaa waa inuu lacag soo helo. Waxaad iibinayso si lagaaga iibsado, kii kaa iibsan lahaa waa inuu lacag soo helo. Kaa wax iibinaya si aad adigu ga iibsato waa inaad adigu lacag soo hesho. Lacagtaasina waa taa qof walba jeebkiisa ku jira inay circulation tagto, sida dhiigga u qaybinaya qayb kasta oo jidhka ka mida uu u wareegayo oo laysu waraabinayo. Sida circulationka dhiigga iyo qaybaha ka mida jidhka aadamaha qaybaba meel u qaabilsantay ee shaqadu ay noqonayso arwaaxdan Ilaahay kaarameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadam ilaa caqliyadii, ilaa maskaxdii, ilaa fikirkii oo aynu dhammaanteedba unay fully rational thinker. Waxaa laynoo cadaabayaa oo laynoo janaynaya waxaynu nahay rational. We have a right to choose and will to choose.
What's right and what's wrong. Xukuumadda Muuse waxay dooratay in dhaqaaluhu burburo, ciidankuna burburo. They have a right to choose otherwise. Xaq bay u lahaayeen inay doortaan taatu ka duwan. Way samayn karayeen taatu ka qurux badan, laakiin time is finish. Everything has a day and time. Waa dhammaaday xukuumadda wakhtigeedii, timekeedina u dhammaaday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kalsooni buuxaan ku qabaa, shacbiga reer Somaliland u codaynayaan ku qabaa inuu aragtida uu inaga iibinayaa ay taa tahay, taynu ku raacnay inay taa tahay, inuu yahay diblomaasi ka bixi karaa intaasoo aragtiyood, caqabadaha hor yaallana si wacan ula socdaa, inuu yahay nin dulqaad leh oo samir leh oo aan ka ficil qaadan shacbigiisa iyo shacbiga uu xukumayo, oo aan ka cadhoonin cashuur bixiyaha, nin aaminsan in la dhaliilo oo ka dhaliilo u qoslo gacanta ku salaama, nin aaminsan in lasoo shiidi karo. Waa leader, waa hogaamiye, waa tusaale. Wixii ka qaldamaa ee isaga dhaafa, xaq baynu leenahay inaynu cod dheer ku nidhaahno: "Kallaa ina kitaab alabraari lafii cilliyin." Kaa yeeli mayno. Inaynu ku raacno kuwa ka diida wixii qaldan uu sameeyo, aynaan noqonin qaar ku difaaca qaylada. Qaybsanaan iyo xumaan baa laga dhexlaa, laakiin waxaynu leenahay Cirooy waa runtooda. Cadaalad darra hadday tilaamaan, waa runtoodaynu leenahay. Qayla hadday qayliyaan, waynu la qaylinaynaa, waa runtoodaynu leenahay. Hadduu gardaran yahay, waa runtaadaynu leenahay. Hadduu saxan yahayna, waynu aamusaynaa, Allaha tusaynu odhanaynaa intii saxnaanta. Laakiin wuu saxan yahay, 6 bilooda xadhiga waa inaynu ku mutaysanaa taa. Caaqilkuna waa saxeexay. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Ee baaraxmaankii runtii raallaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Caqabadahana waxaan jecelahay in aydaan dee dhayalsanin. Waa qaar aynu runtii in badanoo innaga inaga midi fahamsan yihiin waxa dalka hor yaallay iyo qaabkii looga tallaabsan lahaa. Cod gaaban iyo cod dheer intaba waynu ku tilmaamaynaa, waynu ku saxaynaa, qayb baynu kaga noqonaynaa, waynu hadlaynaa oo saraynu hadlaynaa. Geeska Afrika waa xilli dambe. Reer Yurub, America iyo Australiana dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waa laga yaabaa diyaaradda idaacaddu inaanay xanaaqsanayn, xasaasiyaddii faraha badnaa ay tagtay oo cool down aynu ku jirno, laakiin waxaa sababaya waaqaca dalka ka jira. Maihi Liibaankii hore, Musuu Musii hore maaha, ciidankuna ciidankii hore maaha, qaranku qarankii hore maaha, dhaqaaluhu dhaqaalihii hore maaha. Waayuhu uu iswada bedelay, waayuhun bay idaacaddu la socotaa. Ololaheen iyo campaignkeeni baa inoo socda. Dabcan halkan dhalinyaradii iyo howlo fara badan oo daha dabadiisaan idaacadda ka wadnaa, oo iyadana qayb shaqada ka mid ah. Campaignkeennana jadwalkii waa tii laynoo soo dejiyey. Fito baayaradii dhinac bay isu raaceen, oo haddaan dee Garxajis iyo Habar Jecla iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo ummadii reer Somaliland o dhan isbedel u diyaara. Kaah iyo xisbigii Wadanina waa arkayseen warkoodu inuu dhan yaho. Taasi waxay kutusaysaa forna majora Habar Jeclo inay maanta isbedel u diyaar garowday. Marka bele ma jirta boog, bishaarana qaataan idinku yidhi, anaa idinku yidhi, waan idiin tilmaamay inaanan ahayn optimistic, I'm very pessimistic. Waxaan ahay qof negativeka inta badan diiradda saara oo taxun falanqey baa layidhi, ti wanaagsani ha timaadee. Laakiin waxaan leeyahay tii xumayd way dhamaatay, tii wanaagsanina way timi. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland bisha Noofembar. Waa 100 habeen iyo maalmo, insha Allahu tacaala. Ilahay ha ka dhigo xukuumad shacbiga reer Somaliland midaysa, Geeska Afrikana barwaaqo horseeda, cidina aanay ku hoos gaajoonin. Taana ku bishaaraystaan idin leeyahay. Xaashidaa cad intaad qaadato, qalin iyo warqad ku qora, waxaad tidhahdaa: "Noofembar Cirama madaxweynaha?" Calaamatu su'aal saar. Haabaan kuugu qoray, sax. Beenaale miihi, faaliyana miihi, laakiin falanqeeyahana wax badan oo aan halkan ka sheegi karin waan idiin ogay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh: Rabbiga samata bixiya haba samata bixiya Somaliland, Rabbiga naxariistana ha idiin naxariisto. Intaynu habeen dambe ku kulmi doono barnaamijkan lamida, habeen wanaagsan.